Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo tillaabo adag ka qaadaya dowladda dalkaasi Etoobiya. Xayiraado culus ayaa lagu soo rogay dalkaasi madaxdiisa. Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Tigree, ciidamada dowladda Etoobiya oo eedeyn kulul loo jeediyey, iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo tallaabo cad ka qaadaya ciidamada dowladda Etoobiya ee gobolkaasi ka dagaalamaya. Warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xiriira ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraado xoogan waxa ay ku soo rogaysaa dalka Etoobiya, taasoo la xidhiidha colaadda ka socota gobolkaasi Tigree ee weli saameynteedu ay taagan tahay. Xayiraadan cusub waxa ay saameynaysaa dhanka dhaqaale iyo sidoo kale taageeradii dhanka ah amniga ee Maraykanku uu siin jiray dowladda Etoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in xayiraado dhanka dalkugalka ahna lagu soo rogay saraakiil ka soo jeeda dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, kuwaasoo lagu eedeeyey inay tacadiyo ka geysteen gobolka Tigrey. Master Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabo caalami ah la qaado si wax looga qabto dagaalka ka socda gobolkaasi Tigrey. Waxa uu intaa ku daray in dadkii ku lugta lahaa colaadda aysan qaadin tallaabo wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo xiisadaasi. Kubnaan qof ayaa lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigree, islamarkaana weli ka soconaya, halka kumanaan kale ay barakaceen islamarkaana guryahoodii ay ka tageen tan iyo markii dagaalku u bilowday oo hadda laga joogo 24 bilood ka badan. Waxaa dhinacyada dagaalamaya lagu eedeeyey in ay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritriyaanku xasuuqeen Tigrey, ayna ka geysteen xasuuqaasi. Sida ay hay-addu sheegtay, xasuuqu waxa uu ka dhacay magaalada taariikhiga ah ee Aksum la yidhaahdo ee waddanka Etoobiya intii uu socday dagaalka gobolka markaasi ee u dhexeeya dowladda Etoobiya oo garabka helaysa Eritrea iyo jabhadda TPLF oo dhinaca ah. Hay-adda waxa ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dembiyo badan oo dagaal xilli ay wadeen dagaalkii ay kula wareegayeen magaalada Aksum. Dilal aan sharciga waafaqsanayn, duqaymo aan loo meel dayin iyo sidoo kale boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacadiyada hay-adda Amnesty International ee ku eedeynayso ciidamada Eritrea inay ka geysteen magaalada Aksum kadib markii ay ciidamada Etoobiya gacan ka siiyeen in ay dib u qabsadaan. Hay-adda waxa ay sidoo kale sheegtay in Eritrea ay magaaladaasi baaritaan guri guri ah ka samaysay, iyaga oo markaasi leynayay ragga iyo wiilasha, islamarkaana si ulakac ah u tooganayay dadka rayidka ahi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa horaantii bishii Maaj ee sanadkan ka jawaabtay hadal ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ee ahaa Etoobiya in ay deegaanka Tigree ciribtir qowmiyadeed ka wado. Etoobiya ayaa halkaasi ku tilmaantay mid khalad ah oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Etoobiya waxay dhankeeda sheegtay in howlgalkan uu yahay mid lagu sugayo sharciga iyo kala dambeynta, markii uu dhammaadana aysan jirin ciribtir qowmiyadeed inuu deegaankaasi ka dhacay, iyaga oo markaasi ka jawaabayay hadalka ka soo yeeray waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana markaasi ergeyga ugu sarreeya ee Antony Blinken. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa sheegay inay heleen warbixinno isdabajooga oo ku salaysan dilka iyo beegsiga qowmiyad lagana yaabo in uu gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaala ee Tigre ay ka dhaceen dembiyo dagaal oo xoogan. Ciidamada difaaca dalka Etoobiya ayaa gobolka galay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii ciidamada xisbiga TPLF ay qabsadeen saldhigga milatariga ee gobolkaasi ku yaala. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay guul ka gaadhay dagaalka dhammaadkii bishii Nofembar, balse Midowda Yurub ayaa sheegay in xaaladdu ay weli tahay mid adaga. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa sheegay in isku dhacyada halkaa ka jira ay caqabad ku yihiin xasiloonida gobolka. Dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay hogaamiyaha ku guulaystay bilada nabadda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, Abiy Axmed.
ayaa ku adkaysanaysa in ay markaasi adeegsanayso awood si ay u soo celiso sharciga iyo kala dambeynta gobolkaasi, islamarkaana ay cadaaladda u horkeento kuwa dambiilayaasha ahi. Tan iyo dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii waxaa gobolka ka socday howlgallo lagu baadigoobayay hogaamiyayaasha baxsadka ah ee xisbiga TPLF, kuwaas oo wacad ku maray inay sii wadayaan dagaalka kadib markii laga qabsaday caasimadda gobolkaasi, dibna ay ula wareegeen bishii Juun oo aynu kasoo gudubnay. Xaaladda ka jirta gobolka Tigree aad ayay markaasi uga duwan tahay waxaa la sheegayo ee ah in sharciga iyo kala dambeynta la soo celiyo, sida uu warbixin ku sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell. Waxaan helnaa warbixinno isdabajooga oo ku saabsan rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha, dilka, dhaca badan, kufsiga, dib u celinta qasabka ah ee qaxootiga Eritrea iyo sidoo kale dembiyada dagaal ee suurtagalka ah inay dhacaan, ayuu yidhi Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda, kuwaas oo ku noolaa gobolka Tigree, waxayna hadda aada ugu baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo deg deg ah, laakiin weli waxaa xadidan dhaqdhaqaaqa markaasi gobolkaasi. Tigrey waxay shacabka Itoobiya oo ah in ka badan 110 milyan ka yihiin ku dhowaad 6%. Master Borrell waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqo militari oo ka dhacay gobolkaasi Tigree, arrintaas oo ay beeniyeen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo dagaalka xooggan kula jira jabhadda TPLF. Dowladda Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inay si qasab ah dib ugu celiyeen qaxootiga Eritreyaan ah oo ku noolaa xeryaha Qaramada Midoobay ee markaasi maamusho ee ku yaala gobolkaasi Tigrey ka hor inta uusan dagaalku qarxin. Ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ayaa ku noolaa afar xero oo ku yaala gobolkaasi Tigrey, kuwaas oo kasoo cararay cadaadis siyaasadeed iyo isku qasbidda ku-biiritaanka ciidanka dalkooda. Hadalkan ka soo yeeray Midowda Yurub ayaa imaanaya maalin uun kadib markii madaxa Qaramada Midoobay Filippo Grandi oo u qaabilsan qaxootiga uu sheegay in UNHCR aan la siin fasax ku aadan tegitaanka xeryaha qaxootiga ee la yidhaahdo Shimelba iyo sidoo kale Hitsats tan iyo horaantii bishii Nofembar oo ah markii uu dagaalku bilowday. Midowga Yurub ayaa sheegay in dhibaatadu ay sidoo kale saameysay dalalka Soomaaliya iyo Suudaan oo diris la ah Itoobiya. Gudaha Soomaaliya waxaa laga saaray ciidamada Itoobiya ee halkaasi loo geeyey si ay uga qayb qaataan in ay caawiyaan dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay dagaalka ay kula jirto kooxaha Islaamiyiinta ah ee dalka ka dagaalamaya. Gudahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad markaa ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.